Xoghayaha guud ee Midowda Caalamiga ah ee Culimada Muslimiinta ayaa si rasmiya waxa uu u muujiyey dareenkiisa ku aadan heshiiska dowladda Baxrayn ay la gashay Israa'il, kaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay khiyaano laga galay shacabka Falastiin iyo ummadda muslimiinta ah. Xoghayaha guud ee Midowda Culimada Islaamka, Cali Al Qardaagi, ayaa sheegay in kulankii ugu dambeeyey ee Midowda Caalamiga ah ee Culimada Muslimiinta uu ka soo baxay bayaan ay kaga hadlayaan heshiiskaasi iyo sida ay u arkaan. Xoghayaha guud ayaa tilmaamay heshiiskaasi inuu yahay mid lagu degdegay, maadaama ay Israa'iil weli ku adkaysanayso sii haysashada dhulka ummadda muslimiinta ee ku yaala arlada reer Falastiin, taasi oo ay ku jirta, buu yidhi, magaalada barakaysan ee Qudus. Baxrayn ayaa noqotay dalkii labaad ee muddo 30 cisho gudahood ah shaaciya xidhiidhkooda tooska ah ee ay la yeesheen Israa'iil, kadib markii Imaaraadka Carabtu oo isna shaaciyey xidhiidhka uu la yeeshay Israa'iil, iyadoo arrintaasina xiisad siyaasadeed oo xooggan ka abuurtay Bariga Dhexe. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab,